Laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdid, shaydaanka waxaad ku ganaysaa, madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid, dembigii shaydaanka uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliga marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malagga khayrku markiiba uu kuu qoraa, deedna 10-na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Ama dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibta baa la yidhi, malagga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malaggii kalea ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi biloo ka soo noqoyo, istikfaar Ilaahay ka weydiisayoo toobadkeen buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi. Maalin barhkeed ayaa laguu kaadin, bal dembigaa kaa dhacay inaad ka soo noqoto oo tidhahdid astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Haddaad ka soo noqoni weydo oo dembigii aad gashay inaad dembi gashayba aad iska ilowdo, 10 lagugu qori maayo, hal dembi unbaa lagu qoraya, hal dembi. Markaasaa Ilaahay noo sameeyey kafaaraat. Kafaaraat waa maxay? Wayse qaadashadu dunuubta yaryar bay kaa maydhaysaa. Masaajidka markaad jamaca la tukato, dunuubta yaryar baa lagaa maydhayaa. Sadaqadda markaad la baxdo, dunuubta yaryar bay sadaqadu kaa maydhaysaa. Markaad xalaqadda fadhiisato eed ka kacaysid, quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaad buu malaggu odhanayaa. Kacay ninkoo dembigiinnii la dhaafay, wixii gafaf yaryar iniga dhaco dhanna xasanaad baa laynigu bedelay, ka kac buu malaggu yidhahdaa.